Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, halka aad naga daawanaysaan waa Shabakatul Muxibiin. Waa subaxdii koowaad ee furitaanka siyaarada khadmooyinka Qur'aan akhriska iyo tawasulka Allaha u naxariistee sheekhii jaliilka ahaa ee Sheekh Cumar Maxamed Wacdaan oo loo garan ogyahay Sheekh Cumar Dayib. Waana siyaaradii 18aad ee ka dhacaysa magaalada Muqdisho ee degmada Dharkenley. Waxaa siyaarada ka soo qayb galeen culamaa udiin ka kala yimid gobollada dalka Soomaaliya. Waxaa furitaanka siyaarada ka hadlay Sheekh Saciid Sheekh Cumar Dayib.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta ay tahay taariikhdu 7dii bishii lixaad, waxaan bilownay oon iftitaaxinay siyaartii Macalin Dayib, Macalin Cumar Dayib iyo ahalkiisa ayaan bilownay maantay, iyo intii uu ziyaaro jiray oo mashaa'ikhdiisii iyo macalimiintiisii iyo waalideynkiisii ah ayaan maanta bilownay oo Talaado ah, oo bishana ay tahay bishii lixaad ay 7 tahay. Insha Allahu waa wadi doonaa ilaa iyo 3 maalmood oo maanta kasii dambaysa haddii Alla yidhaaho. Waxayna ku socon doontaa in la akriyo Qur-aanka Ilaahay, in la akriyo, in sadaqa la bixiyo, in adkaarta la akriyo. Saasay ziyaarta ku socon doontaa haddii Alla yidhaaho. Waxaan akhyaarta kasoo qayb gashay kulligood, nooc walba ay yihiin iyo mansilo kasta ay ku yimaad, ay ku fadhiyaan, ay ku yimideen, waa u mahad celihaynaa. Waxaan kale u mahad celihaynaa Shabakatul Muxibiina, shabakada la yidhaaho oo nagala soo qayb gashay shiikha macalinka siyaartiisa nagala soo qayb gashay. Akhyaarta joogta waa mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala saasna ogaada, siyaartuna waa noo bilaabatay, beryahana waa wadi doonaa. Kasoo qaybgal wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.